Saddex xabaa la siiyaa ciidanka markaad dafridiisid, saddex xabo. Saddexdaa xabo waxay u dhigan tahay qadadaada, quraacdaada, cashadaada. Macnihii marka aad shiishto targetka, hal xabo ma ka riday. Haddii aad la weydo xabaddaad wuxuu roodhigeeda waa go'an tahay. Ilaa 20 xitaa waa ugu bereeri karaa, 30 waa ugu bereeri karaa, waayo ciidanka Eritrea hore waxaa loo soo tababarayba sida caadiga ah hal baalato iyo hal qof. Nasiib xumada kama soo gaadhin 25-kii. Waan ka xumahay, aad waa ka qoomameeya 25-kiina ka soo gaari waayo. Annagu waxaan lugeyn karnaa sida caadiga 1500 kilomitir oo go'aan waa lugeyn karnaa haddana saanadayda haysano. Ciidanka Eritrea Suudaan baanu u baxsannay annagoo sideed nin oo hartiya ah. Asmaraanu ka qalabaysanay, waxaanu haysanay gebigeeduba alaarmigeeduba waxa weeye inay mashxaradan kabacdi markay mashxaradan meel walba, tuulo walba baangad baa lagala soo yaacaya. Waana ogyihiin de raggii soo maray Cafarta. Weli adoo hurda ma ku riyootay in qaniimo adoo furanaya? Dadku waxaan malinayaa dadku qaar maylaha ayaan sheekada. Haddii hayb la gaadhana wiil hartaan ahay, ruux haddaan harraatiyana tolkay ima habaaraan, iyagaaba ii hiiliyo heegan ii, iyagaaba ii hiiliyo heegan ii gale. Marka hadhuuflaha Isaaq dee maba isoo haweysan karo. Meheradaha iyo meelaha markaan joogno waxaa maqlaa jaqaaq baa soo dhici jirtay, jaqaaq baa la ridi jiray, jaqaaq baa qoriga jaqaaqa anoo la yaaban muddo, ma garanaysaa, bila bamaatii dambe dagaalka Boqorkin isku aragnay. Saa waxaan maqlay jaqaaq baa jaqaaq saxan, bal jaqaaqda itusaneeyo. Jaqaaqdii baa la tusay. Soo jaqaaqdu waa qoriga naaneys ahaan waxaa loo dhahaa one chaff rocket, naaneys buu leeyahay. Magaca uu leeyahayna caadiga ah waxaa la dhahaa 107 mm rocket ayaa la dhahaa qoriga. Magaciisa Google-ka ku qori kartaan, 107 mm rocket, 107 mm rocket baa la dhahaa magaciisa caadiga ah. Baan ku baranay anagu isagoo waxaan baranay halkalyaalaya waa qori, ma garanaysaay, bareysto leh oo ma garanaysaay laga rido electronic. Waxaan rabaa horta in halkan ka sheego, magacayga waa Maxamed Diiriye Faarax. Waxaa ka mid ahaa ciidankii loo qaaday dalka Eritrea 2019. Halkan markiina laga qaaday, waxaana qaaday dowladda Soomaaliya, waxaana naloo geeyey tababar dalka Eritrea. Markii dalka Eritrea tababar naloo geeyey, tababarkii horta halkaa lagu qaatay isaga horta nin ciidan ahayoo de horta tababarkii si wacan laguma falaaqan karo, laakiinse tababarka adugu afar noocun buu ahaa sida caadiga ah, oo weliba de macnihii adugu macnihii meesha waxaa lagu maqnayn waa 4 sano, soo maaha? Sanadka koowaad waa military training, sanadka labaad para commando ama sida loo yaqaano special force, sanadka labaad ee saddexaad wuxuu ahaa, ma garanaysaay, wuxuu ahaa ciidamada navalka ah oo ma garanaysaay tababarada macnihii badda ama naval force sida loo yaqaano. Intaa ka bacdi waxaa loo sii kala baxay ciidamada air force-ka iyo qeybo kala duwan, qaar helicopter commandaha. Adugu tababarkii iska soo dhammaa. Markuu iska soo dhammaaday, waxaan ugu bilaabatay dhibta keentay. Horta dadku waxay dhahaan inta badan, maxaad uga soo baxsateen? Baxsiga sababta keentay baan idinka dhaadhicinaya. Baxsiga waxaa keentay sanadkii afraad markuu tababarku dhammaaday, Farmaajo adigu doorashadii iyo wixii waa lagu kala baxay, Xasan Sheekh meesha soo fuulay. Haddii aan mid baan u sheegayaa, ciidamada Soomaaliya oo weliba dalka Eritrea joogay waxaa loo soo kala yaacay baan kuu sheegayaa. Horta tababarkii markuu dhammaaday, meeshii tababarku 6 bilood ka bacdi, tababarkii markuu dhammaaday 6 bilood ka bacdi, waxaa bilaabmay dagaaladii halkan ka socday. Ilaacad baan ku dhegeysan jirnay, sida aan ku sheegay waraysigii hore, ilaacad keliya ayaan ku dhegeysan jirnay, wax kale kamaan dhegeysan jirin. Kabacdi waxaa dhacday in anagii naloo fiirsado oo la dhaho nimanka Daarood siiba Hartiga, haddaa aragtaan laba qof oo wada hadlaya ha la xidho. Waana og yihiin ciidankii Eritrea ee dee Harti waa joogaan dalka, dee waana wada maqlayaan, ha la xidhaba hadday wada hadlaanba, sababtoo ah way baxsanayaan, waxay u baxsanayaan dagaalka ka jira Gooja Cadde. Sababtoo ah, ma garanaysayey, waxay dhaheen ninka Xasan Sheekh markii oo doorashada qabsaday oo ku guulaystay wuu noo yimi beriya ka bacdi taliyo ciidamada waa la yaqaanaa systemka loo dhiso, laga soo bilaabo unug, waxaa ku xigta koox, waxaa ku xigta hurin, waxaa ku xigta urur, waxaa ku xigta guuto, waxaa ku xigta gaas. Sidii ay u dhisan yihiin weeye ciidamada sida caadiga ah. Haddaan ku dhaho intiiba wuxuu ka dhigay Abgal, xitaa kama dhigin. Runta haddaan idiin sheego, Wacaysle buu ka dhigay. Anugu isagu inuu Wacaysle yahay ma aqaan be, laakiinse waa Wacaysle laga wada dhigay. Kabacdi waxaa dhacday in ciidamadii meeshii qabyaalad ka bilaabato, qabiil qabiil laysu dilo. Waana ogyihiin ciidanka Soomaaliya, qabiil qabiil baa laisku dilay markii dambe gebigeediiba. Meeshii waxaa dhacday aan aragnay xaaladda inay saa tahay, annagii waanu tashanay, annagoo sideed dhalinyaro ah oo ma garanaysaayey Hartiya isugu jira.
Waanu tashanay iyo Daarood baxtay waa isugu jirnay. Markaas kabacdi waxaan samaynay niyo meesha inaan iskaga baxsano weeye, oo ma garanaysaa aan dee ma garanaysaa dee nafteenna ama aan dhimano ama dalkeenna aanu dee ma garanaysaa dee u dagaalano oo xaquudirirkeena aanu noqono, ama ma garanaysaa aanu dhimano oo meelaha Ilaahay dee aan ku dhimano. Dee awal waxbay lamayna joogin oo 4 sano iyo 6 bilood baynu meesha jiifjiifnay, soo ma? Oo tababarkii dee saasaan balkeer ba ku dhamaysano, wax kalaan qabano waan weynay. Markaas ka soo baxsanay adigu waxaa jirta haddii Canfarta lasoo aado, dadka iyagaa ku bacsanaa Soomaalida oo baangad bay ku bacsanayeen, oo 9 maalin baaba annagana la bacsanayay, oo tuulo dhanoo mashxarad isku afgaranaysa alaarmigeedu yahay baan soo dhex marnay mar gebigeeduba. Alaarmigeeduba waxa weeye inay mashxaradan kabacdi marka mashxaradan meel walba, tuulo walba baangad baa lagala soo yaacaya. Waana ogyihiin de raggii soo maray Canfarta oo markii mauga sheekeynayo. Tigreegi baa ka daran isna dhinacan iyo Tigrey, macnihi Cafarta wajahada, Tigreyguna waa sidan, Suudaanna saan bay naga tahay. Waxaa dhacday dadkii Tigreyga soo marayna iyagana sidaa si leeg madax furasho waa la qabsanayay ama dee waaba laleynaya hadduu doono. Waxaan nidhi niyo xageebaa inoogu dhow, haba dheeraatee adeer, dee tababarkaynu maraynay sida caadiga ah iyo sida dee laga sheegayay ciidanku markay qalajabinayaan, dee annagu waxaan lugeyn karnaa sida caadiga 1500 kilomitir oo go'aan waa lugeyn karnaa haddana saanadayda haysano ciidanka Eritrea. Kabacdi waxaa dhacday inaan nidhi adeer, Suudaan baynu nafta bidaynaa, xilliga rabtaba aan galno. Suudaan baanu baan u baxsannay annagoo sideed nin oo Hartiya ah. Asmaraanu ka qalabaysanay, waxaanu haysanay haddii Ilaahay idmooy adigu moobilana lama ogolayna, hal moobil baanu Asmara gudaheeda ka helay, waanu dadka gadannay si hoos ahaana. Moobilkii baanu jidka ku marnay, sawirra baa jirta aanu iskaga soo qaadnay jidka oo adigu soo baxsannay. 19 maalin bay nagu qaadatay. 19-kii maalin waxaa dhacday qiso yaroo meesha igaga dhacday. Waxaa dhacday horta mar allaale marka aanu fadhiisannaba way jiraan raggii hadda qaar baa macnihii dee ileen bal dowladdii ciidanka waa balkii rahayn weyday, waa anfici weyday. Teeda kale waskaga wada tageen, dee waska wada yaaceen. Qaar baa Tunis jooga hadda, ciidankii raggaas la soo baxsanay qaarba meel bay joogaan. Waxaa dhacday markaanu fadhiisanno roodhi yar baanu wadanay iyo waxyaalaha soo gadanay, digsi yar iyo wax baan isku haysanay. Adugu mar allaale markaanu xabadda roodhiga ah aan kala goosanno, markaa labadii qofa hal xabay lahaayeen moogta, waa kala goosan jirnay. Kabacdi markaan kala goosanno aanu cunno, waanu baxaynay annagoo aan kicin. Waxaa geli jirnay wareeg yar annagoo ducaysanayna. Ani noo qabta afar afarta noo akhriya, noo akhriya balki Faatixada noo akhriya. Faatixadaanu akhrisan jirnay. Qofku hadduu aamino, ma garanaysaa, aayad kursida iyo ducada iyo faatixada hadduu aamino, hadduu aaminsan yahay weeye, wax ka xumaanaya male, anaa leh taas. Laakiin haddaad aaminsanayn oo shaki kaga jiro, waa kaa xumaanaysaa. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, 14 maalin markaa soconay meelahaas, sida maskaxda iyadu u mashquulsanayd, malaha khamiisiyaan wadanay xagga Suudaan iyo khamiisyaa laga xidhaa. Khamiisyadii intaan dhaqanay baanu si degdega anagoo yara baqanayna khamiisyadii intaan xidhanay, anagana akhriyin ducadii baan iska baxnay. Weli bili tole waan xasuustaa, 100 tallaabo anagana socon ba afarta hareerood saan waxaan aragnay wadaal liish saa noo saaran. Weliba qoriga hadduu saa yahay waa iska jileece, bahalku hadduu saa yahay mataqaanaa uu saa qalooco ka leexo. Luqadooda inagu dhehen markaa ka lacli, waan xasuustaa, ka lacli waa gacmaha ka hortaag. Waan aragnay inaan ku jirno, waana la qabtay, waana la garaacay. Meel boholay galeen, nageeyeen, wayna garaaceen. Adigu power phone iyo waxyaalaha power bankiga iyo waxyaalaha haysano yar bay naga qaadeen. Roodhidii bay bar naga qaateen. Niman waxay ahayn cawaano oo Eritrean, laakiin ciidana jamhada. Maalintaasaan ogaaday horta khaladka macnihii magarasahayey qofku haddii wuxuu aamino, haddaad aaminto bal Qur-aankaaga, aayad kursidaada, ma garanaysaay, waxaago dhan haddaad aaminsan tahay, wax kaa xumaanaya male. Adigu waxba inaan hadal kugu daaline, tagnay Suudaan baanu gallay. Suudaan markaanu gallay, waxaan gallay gobol la dhaho Kasala. Dadku way yaqaanaan, dadkii Suudaan soo arkay. Gobol Kasala la dhaho xagga Eritrea xiga baanu lug ku gallay 19 maalin. Habeenka 19aad, sheekadu waa dheertaa, wadiis gaagaabinaya. Habeenka 19aad Kasalaan gallay. Kasala markaan gallay baana horta xorriyad noogu horreysay. Kasala markaan tagnay, waxaa na qaabilay, waxaana la geeyey horta ciidan baa na qabtay, waxayna geeyey meelo la dhaho jawaasaad iyo istikhbaaraad say ku sheegayeen. Dee Carabiga horta aad uma sii aqaan, laakiin jawaasaad waxaan u malanaya inay dambi baaris tahay, istikhbaaraadkuna malaha waa sirdoonka miyaa. Adigu meel baa na la geeyey saas oo kale ah. Meeshii markii na la geeyey waa nala barbaaray. Waxaan nidhi waxaan nahay mogta weligaa maskax baad isticmaal haddaad ciidan tahay, sida shacabka. Dee ciidanka iyo shacabku waa kala bahalkarisan yihiin, waa kala xukun adag yihiin. Waxaanu sheegnay dhalinyaro tahriib ahayd, Jabuuti ka soo wareegtay, halka ay Casab doonta kaga xumaatay, Eritrea timi. Sidaa awgeed Eritrea markii ay macnihii geeyeen makaanulaajiinta, markay geeyeen iyo meelaha ma garanaysa dadka lagu macnihii dee la geeyey qaxoontiga, inay na sii anfici weyday. Suudaan baanu soo aadnay baan ku nidhi.
Iyagoo anagoo siinaynaa kalsooni waxaan idhi waxaan ognahay Suudaan inay nagu celin karto dalkayga hooyo. Macnihii iyagaan laftigooda kalsooni, ma garanaysaa, maskax usii isticmaalay. Way qosqosle, haa waa mawjuud mawjuud ah bay dheheen. Adigu waxayna hadal ku daalina gobolka Qadaarif aan tagnay, waxaan ka helay warqadihii go back-ga dalka lagu laabanayay. Halkaasaan waxaan ka soo galay dhinaca dambe Tigre, waxaa ii sheegtaa Canfarta. Meel waxaan nimi la dhaho Gondar iyo Bahardaas, dhabarka dambaan ka soo galay wareeg. Macnihii saana u baxnay, saana waa u soo laabanay. Gondar iyo Bahardaas baanu nimi. Adigu halkaasaanu ka soo helnay waxyaarihii baabuurta iyo caadiga ahayd saan ku iman lahayn. Addis Ababa baan ka soo dugnay. Addis Ababa waxaan kala kulanay, Ilaahay khayr ha siiyo. Markaanu airportka saa u nimi, horta waanu soo tagnay, waxaanu nimi meel la dhaho Bole Mikael, oo markii ugu horreysay Bole Mikael aan imaaday ahayd. Waxaa nagu dhacday, ma aaminayaan dadku. Horta 4 sano iyo 6 bilood haddii aad qof kale arag, qof kale joogo mayaane, ma aaminaysid inaad dadka qayb ka duwan ama aad aragto, ma garanaysaa, ayay ciyaal iyo dumar iyo dad odayaal iyo dad adiga kaa duwan markaa aragto waa la yaabaysaa. Soomaaliga xitaa ay ku hadlayaan. Wallaahi waxaan xasuustaa iyo bilaahi iyo tallaahi intaanu qabanno qof Soomaaliya waddada maraya Addis Ababa, aan walaal, ma Soomaali baad ku hadlaysaa? Intaan saa u eegnay, Soomaali baad ku hadlaysaa? Uu inta saa noo eegay buu yidhi, markaan muxuu ahaa adeer, maxaa kaa xun? Macnaha Soomaali baad ku hadlaysaa, maxaad ka wadaa? Wuu sheedaay, isagu ma oga macnihii annagu waxaanu dareemayno, Soomaaliga keliya ku hadlayo. Waxaa dhacday, adigu waxayna hadal kugu daalina, waxaanu nimi Bole Mikael, meel waxaanu nimi ay degan yihiin hartiga. Meeshii baa intaan la eegay, waxaan maxay ahayn baa la yidhi, sidaa ahoo maxay ka khaldan, ma adeer, ma kooleysta ahaydeen, maxaa ahaydeen? Macnaha dee timaha iyo saas inagu yihiinoo dad waxaan nahay aad u duruufaysan, dhig la'aan oo markaas afku caddaado, indhaha oo meel walba cidiyaha soo way caddaadaan. Qofka hadduu dhig la'aan noqdo iyo afkii waa baaba'aa. Maan ogaan jirin ba anagu weliga dhig la'aan noogu dhicinta Soomaaliya joognaya barwaaqade. Kabacdi waxaan nidhi, war anagu Eritrean ka nimi waan soo baxsanay, saa saasaanu nahay, nima yahow, ma garanaysaan, saasaa jirta. Warbaha masaasaad ahaydeen? Haa, garaadka idin geedina Garaad Jaamac. Horta waxaa naloo geeyey Garaad Jaamac, waxaa naloo ku geeyey Somaliland waa markii ay lahayd, waad xasuutaa ma umalinayaa. Garaad Jaamac waxaa lagu xidhay Addis Ababa markay lahaayeen. Garaad Jaamac wuxuu deganaa hodheel la dhaho Sky Blue, airportka xaggan ka ah oo ma garanaysaa Addis Ababa markii dee airportka saa markuu yahay, Boli xaggeeda markaa soo aado, dabaqa Sky Blue la dhaho oo dabaqyada VIP da dabaq buu deganaa. Halkaasay isaga iyo mas-uuliyiin kale oo mas-uuliyiinta SSC Khaatumo ah ay deganaayeen, Cali Ciise Cabdi, ma garanaysaa, Khadar Cali Jaamac baa isna meesha deganaa. Raggaas baa na soo dhoweeyey, Ilaahay khayr ha siiye. Ee horta intayna qabteen oo annagiina macnihii xaaladayda arkeen, waxaa nala ku ballamiyey nimankii mas-uuliyiinta ahaa. Waxaa la yidhi, warba nimankan horta meel ha la geeyo. Meeshii baa nala geeyey. Waxaa nala geeyey adigu meel dhan oo dee macnihii qof oo garanaysa, qof la baananayo, adiga ku bahalkeeran maayo, qof la baananayo. Meeshii baa nala ku baantay. Calay kulli xaal, total alaayo dhiig baa nala ku shubay. Waan xasuustaa Garaad Jaamac, bal Ilaahay khayr ha siiye, wixii ay de markaa hayeen oo dhan waa nala ku bahalkeerayey, waana la baantay. Tabtii waxaa la yidhi, adeer, dalka idinkaana balkeer u halgamayaal, halgamayaal horena waa idinka horreeyaan oo dee ma garanaysaayey lafaha dhigtay oo dee raggii halgamayaashana waa idinka horreeyaan, dee idina waa tegaysaan ee dalka dee innaga u raga. Erey kale namu dhihin. Waan xasuustaa, adeer, idinka jiilka ah, jiilka dalka, ma garanaysaay, u dagaalamaya, wuxuu doonaba ha noqdee, oo ka soo horjeesanaya ilaa mashruurkan Somaliland noqdaan, waa la dagaalamaysaan, dee idinka cagta marinaya. Halka horta waxaan uga soo baxayba anigu shurunshuurada yaryar ee ma garanaysaaye dee meeshan ka soo hadlaya. Horta bartiiba Garaad Jaamac nagu soo bahalkeerayeen, maasha Allah. Dalkii baan sidii ku nimi. Waxaan la kulannay dagaaladii dambe ee weliba kii Boqorkayn baanu la kulannay. Bartii baan ka galnay anigu hoobayahaasaan iska dhex ordishinay. Dee dagaalada Ilaahay ninba meeshuu ka galo, maasha Allah. Dee nimankiina dee cududooda waanu tusnay, waa ujeedaan de waxay yihiinba. Iyagii baa haddan maalmahan waxbaa socday dee saan arkayeydo oo ma garanaysayay anigu ila furintaaba joognayoo video inta badan internetka aad uma sii daraa dhehe, kuwana saha ruxruxayaaba arkayba waasan de waxay meeshii balki naasay isla maraysaa, waa ujeedaan wax laga hadlo oo kale maba leba. Haddii aysan nimanka soo dhaafin xuduudkooda, sida Cabdimadooba sheegayey, allaayo Gatama, allaayo Burco sukadeeda, allaayo Sanaag inteedaa shishe, horta dadka iskale waa la yaqaanaa oo weliba inta nooga harsan iyagaan wax ku tuhmaynaa, iyaga laftigooda baan wax ku tuhmaynaa, iyana anagana soo tuhmayaan miya? Laakiinse waxaan sheegayaa annagaa waxay ku tuhmaynaa idinka tiina adeer yaana daac idiin raacin. Inta un baan hawada u marin lahaa nimankaana. Ciidanka qaabka aan u tababaranaynay wuxuu ahaa dhowr qaybood. Macnihii saan ku sheegayey.
Marka koowaad military baa la baranayay. Sanadka labaad waxaa la baranayay, ma garanaysaa, qofo takhasus gaar ah. Waa la kala baxayay. Macnihi military marka la wada qaato, alaya suug marka la qaato, waa la kala baxayay. Qofo wuxuu qaadanayay qayb gaar ah, oo waxaa laga yaabaa ragga aan isku kooxnahay inay qaab bartaan da 30, qaab inay bartaan RC5, qaab inay bartaan qoryaha dee hoose oo sida infantryga ay qaadan karaan. Jugta culus baa laba usii kala baxda, jugta fudud iyo jugta culus bay sii kala baxaan. Jugta fudud sida sevenka iyo qoryo kaloo garab ka tuura. Anigu waxaan bartay qori, ma garanaysaay, hubka waaweyn. Horta waxaan ka bartay qoriga mortarka la dhaho. Mortarka afar nooc buu leeyahay. Wuxuu leeyahay sida loo yaqaano marka laga yimaado mid yar yar oo gaagaaban oo gacanta lagu bushiyo, oo isagu kaas waa iska yar, 60, 82 iyo janta buu si kala baxaa. Kuwo kaloo kasi waaweyn way jiraan, laakiin inaga Afrikadeenan de lagama helayo. Qoriga aan bartay horta hoobiyu ahaa mortar. Waxaa kaloo jirta maado aan baranay gaara oo la dhaho GIS. GIS, Geographic Information System ayaa la dhahaa, oo haddeer haddii aad ku qorto Googlaha waad arki doontaan GIS waxay ka hadlayso. Waa map navigation ama macnihii sida mapka loo sameeyo. Maadadaas horta baa takhasuskayga gaarka ahaa marka laga yimaado madaafiicda, laakiin sida caadiga ah map navigation kan baran jirnay, oo anagoo Eritrea joogna waxaan ku barbaran jirnay xagga bagaba iyo meelahan iyo magarasa dhoodida hoose baan ku barbaran jirnay mapkeeda. Anaga xagga ka baran jirnay. Maadadaas Soomaaliya oo dhan waxaa loo tababaray 20 qof. Waana arki doontaan, dad baa xitaa soo dhigi doona saan ogahay, fiidiyoyaasha dhexdeeda waa laga heli doona commentiga. Anagoo 20 qof, 20 qof aan ku barannay. Hadda kahor baa lasoo dhigayay fiidiyowga hore aan duubay baa arkayay iyada lasoo dhex dhigay 20 kayagii. 20 qof baan ahayn. Mapkaan baranay. Maadada lagama helo Soomaaliya iyo Afrikaba lagama helo gebigeeda. Afrikaba waxaa leh, waxaan u malaynayaa ugu yaraan shan dal baa isticmaala maadada. Waxaa la dhahaa GIS. Waana eegi doontaan, waana arki doontaan GIS expert. Kabacdi GIS kaas baan baranay iyo mapkaas. Daaradoo dhan lix qof baan ahayn: wiil Mareexaan, wiil, ma garanaysaa, iyo Warsangeliya, wiil Masharteena iyo laba Dhulbahantaa baan ahay. Wiilka kale Dhulbahantay magaalada Laascaanood biilo joogaa hadda isaga laftigiisu, oo isagu wuxuu ahaa weliba dhalinyarada Tigreyga soo maray buu ahaa. Tigreyga dadka soo maray buu ahaa. Ana Suudaan baan soo maray, isna Tigreyga soo maray. Maadadaasaan horta ka takhasusnay, oo maadada la dhaho GIS, waana map navigation ama sida, ma garanaysaa, loogu howlgalo mapka. Dee waa inaad waagii hore waxaa la isticmaali jiray dagaalkii labaad iyo inta miis la saaro mapka ba mastarad lagu hagaajin jiray: halkan waddaa marta, tan halkan way kilomitr lug ahaan, gaadhiga intaas balka, ma garanaysaa, lug ahaan qofka waa intaa, gaari ahaan waa intaas, saasoo kale baa lagu samayn jiray. Laakiin hadda bahashii waxaa laga dhigay, ma garanaysayey, waxaa laga dhigay by digital computer baa laga dhigay, oo adoo halkaagaa jooga waxaad ogaan kartaa dee buurtaas waddooyinka ka dega, meelahay ciidanku mari lahaayeen kilomitr ahaan. Alaay waxaa sheegaysaa mineral waterka biyaha nooca yihiin ka horreeya. Waxaa sheegi kartaa xaraaradda berri, si ciidankaas aanan berri ka maalin marka ay socdaan wax kasta ku dhici kara in aan la dhihin biyihii kumana soo talagelin. Waa inaad la socotaa xaraaradda berri biyaha ay isticmaali karaan. Waa inaad la socotaa berri weatherinka ama meteorology baa la dhahaa. Adigu de waxaa la dhahaa, ma garanaysaye, waxaa loo isticmaalayaa de cimilada oo xaraaradda berri wayna la socotaa, biyaha ay isticmaali karaan berri wayna la socotaa. Haddii ciidan Etoobiya ka yimi hadday ku beegmaan, ka warran Badda Cas, ma biyihii Etoobiya ay isticmaali jireen hadday dagaal gelayaan, biyihii ay isticmaali jireen miyay isticmaali karaan Badda Cas markay joogaan? Waa may, soo maha? Oo waayo xaraaradda meesha kusoo korodhay. Wayna la socon kartaa ciidanka wax kasta uu markaa u baahan yahay. Waxa aan anagana baranay macnaha inta saraakiisha lasoo kaxeeyo oo la geeyo guriga macnihii ama dee macnihii xafiiska hoolka baad u sharaxaysaa isagoo project ahaana oo LED leh baad u sharaxaysaa: halkaa waa wado, halkaa waa wado, tan waa saas, tan waa saas, tan waa saas. Saraakiisha oo dhanna halkaas bay kala soconayaan. Nin walba isagoo haysta mapkiisii waxaa soo saaraysaa isagoo yaryar mapkaas waa kala siinaysaa isagoo sharaxan. Sarkaal waliba halkaasu markaa ka howlgelaya isagoo mapkiisii haysta iyo meeshuu ka howlgeli lahaa. Waxaa jirta dalka markaan nimi horta hadaf buu qof waliba leeyahay. Hadafka aan lahaa wuxuu ahaa horta inaan cadowga aanu cagta marsano, gebigooda aanu cagta marino. Wax jiifa iyo wax taagan baan rabnay inaanu ka dhigno gebigoodaba, oo aanu de cagta marino, oo de ciil baan u qabnay. Dee ninka adeer kugu soo xadgudba ama kugu soo barkaya yar kibra wuxuu yahay waa la tusaa. Nasiib xumada kama soo gaadhin 25-kii. Waan ka xumahay, aad waa ka qoomamaya 25-kii inaan ka soo gaari waayo. Aad baa uga qoomamaya weliba. Waxaan u malanayaa maanta dee haddan noolahay dee dadkaa waxaa wada wata biijiyada wata baa ka mid noqon lahaaba. Laakiinse nasiibkayga horta kii Boqorkarkayn iyagaabana soo daandaansadayba ooba oo dee Boqorkarkayn baaba iska helay. Boqorkarkayn markaan nimi horta waxa laftigayga waxaa jira wax aan ku wareeray oo aan aad uga yaabay. Qori jaqaaq ma la dhahaa? Jaqaaq Soomaali baa jaqaaq lagu dhahaa.
Meheradaha iyo meelaha markaan joogno waxaa maqlaa jaqaaq baa soo dhici jirtay, jaqaaq baa la ridi jiray, jaqaaq baa qoriga jaqaaqa anoo la yaaban muddo, ma garanaysaa, bila baa maatii dambe dagaalka Boqorarkin isku aragnay. Saa waxaan maqlay jaqaaq jaqaaq saan bal jaqaaqda itusaneeyow. Jaqaaqdii baa la tusay. Soo jaqaaqdu waa qoriga naaneys ahaan waxaa loo dhahaa One Chaff Rocket, naaneys buu leeyahay. Magaca uu leeyahayna caadiga ah waxaa la dhahaa 107 mm rocket ayaa la dhahaa qoriga. Magaciisa Google-ka ku qori kartaan, 107 mm rocket, 107 mm rocket baa la dhahaa magaciisa caadiga ah. Baan ku baranay anagu isagoo waxaan baranay halkalyaalaya, waa qori, ma garanaysaay, bareysto leh oo, ma garanaysaay, laga rido electronic sida caadiga ah. 7 kilomitrna weeye jaqaaqda. Haddaad taqaanaan, qofkii yaqaana, waa 7 kilomitr buu ku dhacaa. Kabacdi 107 markii daba baa arkay qoriga inuu yahay baalkeer, uu yahay qoriga 107 ka ama naanis loo dhaho One Java rocket loo dhaho. Horta waxaa dhacday dee Ilaahay kii Boqol Rakeyn buu na geliyey. Horta anigu wax weyn waaba waayey, laakiinse akahayga iyo waxaan helayay qaniimo, magaranaysaay, dee aka iyo waxyaalahan baan helay. Laakiinse hadda waxaan u malaynayaaba jaaniskaygu de inuuba hawdkaa ka furmay saan qiyaasayo, oo dee beenna ma sheego oo ma garanaysayey, haddii hayb la gaadhana anuu wiil hartiyaan ahay, haddii hayb la gaadhana wiil hartaan ahay. Ruux haddaan haraatiyana tolkay ima habaaraan, yagaaba ii hiiliyo heegan ii, yagaaba ii hiiliyo heegan ii gale. Marka hadhuflaha Isaaq dee maba isoo hawaysan karo. Haddana waxaan u malaynayaaba in jaanisyada kale insha Allah xagga iyo hawdka dee noogu furayo. Weli adoo hurda ma ku riyootay qaniimo adoo furanaya? Waxaan u malaynayaa dadku qaar maylaha ayaan sheekada. Waxaa jirta sometimes hadda aan isdhaho yara seexo ama xoogaa aan sii gam'ayo inaa macnihii waxba iskaga riyoodaaba niyo kaalay haddaa halkaa ka heli lahayd, haddaa halkaa ka heli lahayd, ma garanaysaa, niyo haddii Ilaahay gacantiisa kasoo kaa geliyo dhishika iyo gaadhigiisiyo saarano beel ballaan eeba iskaba yaallaba aad wixii de Ilaahay kaba baaciyeyba gebigoodba ilaa awr shurshuur bay ahaayeen, iska cararayeen. Ilaahay hadduu gacanta kuu soo geliyo nin soo lagugu qabsaday horta, laakiinse gaadhigaas iyo bahalkaaga wax bannaanka aad ku dhacaysaaba, waa ku tashtaaba, waa ku tashan jiray, laakiin Ilaahay igama soo gaadhsiine. Waxaan malanaya hadda unbaa sugayaa taana. Wallahi billahi bebad haystaa, anigu waa ku riyoodaa, waan niyeystaa macnaha sunta markaa hurdo waan niyeystaa in Ilaahayba saa iga siiyo iyaga oo si aan dabada u qaban lahaa oo buufin lahaa. Ilaahu 20 xitaa waa ugu bereeri karaa, 30na waa ugu bereeri karaa, waayo ciidanka Eritrea hore waxaa loo soo tababarayba sida caadiga ah hal baalato iyo hal qof wax la dhaho, wayna raadin karaan. TikTokada iyo waxaan malanayaa iyo bejashka caadiga Soomaaliya waa laga helayaa. Hal baalato iyo hal qof ciidanka la dhaho baanu ka tirsanayn. Hal baalato iyo macnihii one person one baalato baa la dhahaa ciidanka magaciisa caadiga ahaa. Ilaala qaran baana la dhihi jiray ciidanka Eritrea. Waana ishubaayo haddii Ilaahay macnihii noo qoro nimankaa inaaba ishelayno. Teeda kale, nin walba marka hore waa inaad aaminsan tahay ciidamada Maraykanka maxaa laga dhaadhiciyaa marka la tababarayo inuu la mid yahay 10 askari oo dunida ka mid ah, inuu isagu la tababar yahay, dilina karo. Haddaba Eritrea waa la mid. Waxay aaminsan yihiin, waana arki doontaan, waana aragsan Tigrayga iyo maqlay markay galeen, in iyagu halkooda askari uu dili karo 10 qof ama 20 ka adag yahay. Aniguna taasaan aaminsanaya. La soco adeer, 10 askari ama 20 askari oo dhigayga oo huuna ah dee ama Isaaqa, waxaan hubaa anigu inaan dhigooda ahay, keliga inaan ku adin karo oo wallahi bilihi tol ah baan hubaa aan cagta marin karo, waayo tababarkayga wuxuu ahaa, waana raadin kartaan bejashkii ciidanka iyo waxay lahaayeen, hal baalato iyo hal qof ayaa ahayn magacooda, waana lagu tababaraya. Eritrea lagama yaqaano qasnad sida Soomaaliya inta la gashto rag laga siiyo nefa ma jirto. Waana raadin kartaan, waana wici kartaan qof waliba family walaa iyo xaggan iyo qoyi walaa iyo xagganba way wada og yihiin ciidamadiinni. Waraysta ku dhe, saddex xabaa la siiyaa ciidanka markaad dabridiisid, saddex xabo. Saddexdaa xabo waxay u dhigan tahay qadadaada, quraacdaada, cashadaada. Macnihii marka aad shiishto targetka hal xabo ma ka riday. Haddii aad la weydo xabaddaad wuxuu roodhigeeda waa go'anta balkee awla xabad roodhi la siin jiray iyo koob shaah lagama yaqaano cunto la iska dhargaya waxaas. Haddii aad talabaad la weydo qada ma lihid, haddii aad saxaad la weydana casho ma lihid. Waxaa kuu dheer dhiiqo meel lagu shubay oo aad dhiiqadaas galgalanaysaa maantii o dhan, waxaad ahaanaysaa doofaar bal yar galay dhiiqaystay badabtaa ku ahaanaysa, mana qubaysan kartid. Marka saddexda xabo aniga oo lagu soo tababaray, haddii qasnad lagu tababaray de waa is arkaynaa baan leeyahay.
Odayganaa sheegatay Calasowna wuxuu ahaa nin cuuryaana oo yoobsan kabaha ku tula, waxaana la odhan jiray Beerdhiga, ina Beerdhigaa lagu odhan jiray. Fuqaha wayna buuran, Habar Gidir ma leh. Daahir Calasowna waxaan leeyahay, Daahir Calasow, dad isyaqaana baynu nahay, Xamar waa wada joognay. Hooyadaha markii ay degganayd Gubadley Ee ay ka soo guurtay ee ay timi Dayniile waan aqaanay, waxaana la odhan jiray Beerdhiga, ina Beerdhigaa lagu odhan jiray. Odayganaa sheegatay Calasowna wuxuu ahaa nin cuuryaanah oo yoobsan kabaha ku tula. Anigu ciddaasuu ahaa ma odhanayo, garan maayo ciddaa u ahaa, laakiin waxaan caddaynayaa inaadan Habargidir ahayn baan caddaynayaa, oo aadan saddex maadda midna u ahayn Habargidir. Waa mide fuqaa wayna buuran, Habargidir ma leh. Ta kale, Habargidir godob way gashaa, laakiin godob aanay lahayn ma qaadato. Ta kale, wixii dagaal Soomaaliya ka dhacayey, ama iyagu ha dileen ama cid kale ha dishee, lama arag nin Habargidir ah oo mayd dul fadhiya oo le bagaa loo dilay, bagaa loo dilay, bagaa loo dilay leh, lama arag. Laakiin waxaad ogaataa annagu godobta aad naga gashay inaanaan dhulbahantannahay oo aanaan kaaga hadhayn, kumana odhanayno waa ku dilaynaa, laakiin waxaad ogaataa inaanaan godobtayada ka hadhin. Ingiriiskii Laascaanood nagu dilay London baannu ku dilay.
Ururka haweenka ee Iskutashi Bulsho oo ah urur dowliya oo ka dhisan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa jiidaha gobolka Cayn soo gaarsiiyey deeq ka kooban agab kala gedisan, waxaana deeqdani ururkani ka guddoomay guddiga taakuleynta difaaca ciidamada gobolka Cayn. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadashay oo ka warbixisay deeqdan iyo qeybaha kala gedisan ay ka kooban tahay guddoomiyaha ururka dowliga ah ee Iskutashi Bulsho ee magaalada Laascaanood, Marwo Aamine Yuusuf Guhaad.
Bishii Nofembar waxaanu agab soo gaadhsiinay gobolka Cayn ee magaalo madaxda Buuhoodle, agabkanoo loogu talagalay jiidaha hore ee Caymeed. Waxaanu gaadhsiinay guddida taakulada ciidanka ee gobolka Cayn oo iyagu mar walba heegan u ah horumarinta gobolka iyo taakulaynta inay maaragtay ka baaraan degaan wixii gobolka soo gala. Waxaanu anagu nahay ururka Iskutashi Bulsho oo ah urur dawliya oo ka dhisan gobolka Sool. Waxaan leenahay dhammaan ciidamada qalabka sida ee reer SSC Khaatumo, ciidamada daraawiishta, waan u mahad celinaynaa sida dhiiranaanta leh ee ay iskaga caabiyeen codowgooda. Waxaanu leenahay jira oo jooga, mar walba iyo goob kastaba waanu idin garab taagannahay. Waxaanu ku jiifsanaanu ku soo toosnaa waa dhiiranidiina iyo sharaftiina iyo kalsoonida aanu idinku qabno. Marnaba ma holin karaan in cadowgu uu il idinka helo, waanu idinku kalsoonnahay. Waxaan u sheegayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah oo dhan reer SSC inay mar walba soohdimaheeda waxaan ahayn ayna ku dhimanayn, ayna doonayn, marna weerar kuma nihin dhulka dad kale. Waxaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan u sheegaynaa inaannu soohdimahayagii iyo dhulkayagii aanu ku nabad weynay, in raggooda ayna u xisaabsanayn jabhadda haddeerto 33 sano iyadoo jirto oo qaran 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 ay odhan jireen, maanta ay noqdeen jabhado beelheblaayo, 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 taas oo annagu aanu ka soo gudubnay. Annaga ciidankayagu waa ciidan qaramaysan oo SSC oo bayrool leh oo qaramaysan weeyaan. Beel waanu ka gudubnay anagu, 25-kii Ogost baanu beela ka guurnay anagu, laakiin qarankii barida weynaa haddeeru wuxuu ku noqday sidii uu ahaa buu maanta yahay, beel buu ku noqday. Waxaan jeclahay anigu aad aan ugu faraxsana inaannu ka itaal roonnahay, inaannu anagu ciidankayagu ciidan dawliya uu yahay, inuu ciidan qalabaysan oo u dhan yahay qalabkiisu uu yahay, inuuna qoloqolo ahayn, inuu hal dowlad uu yahay reer SSC Khaatumo, Khaatumo State of Soomaaliya. Waanuna ku kalsoonnahay meel kastoo Soomaaliya joogto, marnaba annaga nala kama yaabo xuduuddayada meelaan ahayn inaanu dagaal weerar ku qaadno. Marka iyagana waxaanu leenahay waa dad Soomaaliyeed, nama dheera, Ilaahay xaqa ha tuso. Annagu idinna caayi mayno, idinmana aflagaadaynayno, xaqa Ilaahay ha idin tuso. Waxaan u malaynayaa haddaad tiro koobi lahaydeen inamadii idinka dhintay waad isdaba qaban lahaydeen oo inta dambaad qaban lahaydeen, laakiin idinma tiro koobna. Ilaa hadda waxaannu asturnaa oo aannu ka ururinaa Gooja Cadde lafihii inamadiinna, haddeerna kuwa horlaad Cayn u soo dirteen, weligiinna liibaani maysaan. Haddaad liibaanaysaan maanta jabhad kumaydu noqoteen oo jabhadanomaydaan soo dirteen maryacalasa oo macawsuhu ka lumayaan iyo dumar qaaqaawan maydaan soo dirteen. Marka waxaan idin leeyahay, reer Shixisaxaaqoo gobbaad ahaan jirteene, bal culimmadiinnu dib ha iskugu noqda oo gabdhahana astura, dadkana guryahooda uga durkoo iskaga taga. Annaga guryihiinna idinku iman mayno. Sidii aanu 25-kii idinka hadhnay baanu weli ku taaganna. Marnaba ma rabna gurigiinna. Ilaahay xaqa ha idin tuso. SSC guul, SSC guul, Soomaali weyn oo dhan guul baanu rajaynayaa.
Maaha deeqdani deeqdii ugu horreysay ee ay bulshaweynta ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay soo gaadhsiiyaan ciidamada difaaca ee gobolka Cayn.